Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi. Waxaynu bilaabi doonaa buugga 79, 78 baan ujeeda, haddii Ilahay qadaro. Waxaan u mahad celinayaa Ixsaan Media iyo guddoomiye Cali Namadoon oo barnaamijkan duubidiisa qeyb weyn ku lahaa, iyaguna inoo habeeyey, inoona diyaariyey. Aad bay umahadsan yihiin. Buugga aynu maanta falanqeyn doonaa wuxuu noqon doonaa buugga la yidhaahdo Road to Character. Road to Character af Soomaaliyaanad inuu soo dhaweyno wuxuu noqonayaa jidkii ama dariiqii loo marayey habdhaqanka ama dhaqanka wanaagsan. Waxaa qoray qoraal la yidhaahdo David Brooks. Wuxuu soo saaray sanadkii 2015-ka. Qoraagu inta badan wuxuu wax ka qoraa arrimaha la xidhiidha caadada iyo qofku qabatinka uu la sameynayo heerarka kala duwan ee nolosha. Buuggani waa buuggii afraad ee uu qoraagu qoro. Waa qoraa weyn, inta ugu badanna buugta jaadkana ama noocana qora wey. Buuggan waktiguu qoray qoraagu wuxuu yidhi: "Waxaan u qoray si aan daacad ugu noqdo naftayda iyo si aan u badbaadiyo ruuxdayda." 2015-kii waktigii buugga qoray ereygaasi yidhi: "Si aan daacad u noqdo una badbaadiyo ruuxdayda." Wuxuu kaga warramayaa qofka waxaa jira, qofku wuxuu ka kooban yahay yacnihii labo in waa in guudoo qofka muuqato oo la arkayo jirkiisa, in kalena waa in ruuxa oo qofka yacnihii aan la arkayn, laakiin dee dareenkiisa iyo gudihiisa iyo wax ka socota weeyaan. Marka hirdanka ka jira ama dabeecadaha qofku uu leeyahay ee gudihiisa iyo dibaddiisa ka socda ayuu qoraalka ka warramaya. Tusaale ahaan, hadalku qof markuu ku dhawaaqayo waa dibadda, qof markuu laakiin isagu niyaddii iska leeyahay waa gudaha weeye. Marka hirdanka ka dhexeeya dabeecadda qofka gudihiisa iyo dibaddiisa ayuu kaga warramaya. Waxaan isku dayi doonaa lix qodob oo kooban inaan kusoo koobo. Qodobka koowaad, qoraagu wuxuu leeyahay shayga la dhahda isduldhigu waa awood. Awoodda dhabtaahi, qoraagu wuxuu leeyahay, maaha qofku inuu noqdo qof isqaadqaado oo kibirsan, laakiin awoodda dhabtii waxa weeyaan qofku inuu garto xuduudihiisa. Qof markuu garto xuduudihiisa, waxaa dhacaysa inuu waxyaabo badan qofku uu ka tanaasulo, waxyaabo badan oo xaq uu lahaana qofku ilaashado. Marka qofku wuxuu leeyahay, qoraagu wuxuu leeyahay, isduldhigu waa awood, laakiin awooddu ma aha qofka isqaadqaada ama qofka waxyaabo kale yani sameeya. Qodobka labaad, qoraagu wuxuu ka warramaya muhiimadda uu leeyahay deegaanka wanaagsan. Qofku inta ugu badan meel buu ku nool yahay, magaalay noqon kartaa, iskuul bay noqon kartaa yani uu dhigto, goob kaloo shaqay noqon kartaa qofuu ka shaqeeyo, waxay noqon kartaa cid uu la fadhiistay noqon kartaa. Yani qofku space ama bayca wax loo yaqaano ayuu ku nool yahay. Deegaanka uu qofku ku nool yahay noloshiisa saameyn ayay ku leedahay, habdhaqankiisa iyo dabeecaddiisa saameyn bay ku leedahay. Waxaa dhici karta deegaanka wanaagsan, hadday tahay shaqada, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay ciyaarta, hadday tahay fadhiga, hadday tahay shaaha, deegaanku hadduu wanaagsan yahay qofka habdhaqankiisa wuu taageeraya, hadduu xun yahayna qofka habdhaqankiisa wuu burburinayaa, saameyn xun uu keenaya. Qodobka saddexaad, halganka, doorka uu ku leeyahay halganku nolosha ayuu qoraagu ka warramaya. Tusaale ahaan, qofku caqabadaha dunida ka jira, caqabadaha ka jira nolosha qofku ma tirtiri karo, laakiin wuu la tacaali karaa. Caqabaduhu ma aha waxyaabo laga baxsan karo, laakiin waa lala tacaali karaa. Qoraagu wuxuu leeyahay caqabadaha iyo duruufaha nolosha ka jira waxaa muhiima qofku inuu la falgalo oo uu isku dayo xalkooda inuu raadiyo. Qofku ma aha caqabadaha nolosha ka jira inuu ka dhuunto, laakiin waa inuu halgan la galo. Marka caqabadaha nolosha ka jira halgan bay kaaga baahan yihiin, kaagama baahna inaad ka dhuumato iyo inaad mataqaana ay diido. Waxay kaaga baahan yihiin intaad aqbasho, aad xalkooda aad raadiso. Qodobka ku xiga, khatarta ay leedahay qofku inuu isagu ismahadiyo ayuu qofku qoraagu ka warramaya. Qofku yacnihii inuu keligii isku mashquulo oo uu isagu iscaashaqo dhibaatay leedahay. Waxaa keenaysaa tusaale ahaan oo kale qofku inuu kelidii isagu ismahadiyo, intuu meel fadhiisto yidhahdo anigaa ugu fiican, waxay keenaysaa qofku inuu lumo waxyaabo badan oo qofka ka dhinaa inuu arki waayo.
Qofka in loo sheego waxyaabaha uuna isagu arkayn, yani dadka kalaa u muraayada. Qofku isagu intuu arkayo markuu hagaajiyo, waxaa dhici karta waxyaabo badan oo kale oo qofka ka qaldan oo ay u sheegi karaan dadka ku hareereysan. Marka qofka dabeecadiisiina qayb bay markaa ka tahay. Markaa qoraagu wuxuu leeyahay khatar bay keenaysaa qofku inuu isagu naftiisa ku mashquulo. Qodobka shanaad, awoodda si guud uu leeyahay waxa loo yaqaano kalgacaylku ama jacaylku. Jacaylku qaybo kala duwan buu leeyahay. Qofku naftiisu jeclaan karaa, ehelkiisu jeclaan karaa, shaqadiisu jeclaan karaa, waxbarashadiisu jeclaan karaa, yacnihii jaadad kala duwan ayuu leeyahay. Marka jacaylkuna waa awood oo qofku muhiim buu yahay. Qofku inuu shaqada jeclaado, waxbarashada jeclaado, wuxuu qabanaya uu jeclaado, siduu yahay uu jeclaado, yacnihii inuu ku qanacsan yahay, almuhim nolosha iyo qofka yani dabeecadiisana muhiim bay markaa u tahay. Qodobka u dambeeya, dhiiranaantu waa u muhiim buu qoraagu leeyahay qofka iyo dabeecadiisa, in qofku garab istaago waxyaabaha saxan iyo qofku inuu diido waxyaabaha qaldan, labaduba markaa dhiirini bay qofka u keenaan, waana u muhiim. Buugga haddaan soo koobo, qoraagu si guud wuxuu uga warramayaa dabeecadda qofka iyo waxyaabaha saacidaya. Lixdaa qodobeen soo koobay ayaana isleeyahay waa laga faa'iidaysan karaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.